Deegaan dalxiiseedka Mareero waa mid la isku arkay. Shirkad walba oo ganacsi waxay soo bandhigaysaa adeegyadeeda. Nashaad Motors waa shirkad keenta baabuur kala duwan oo casri ah oo ay gado. Waxay kale oo sidoo kale shirkadani ay leedahay adeeg ka duwankaas oo ah in qofka uu ka heli karo baabuur uu kiraysto maalmo kooban, bilo, saacado iyo intaba gaarigiisa uu wadanayo ama loo wadayo intaba. Maxamed Cabdilaahi oo shirkadda Nashaad ka socda ayaan ku kulannay deegaan xeebeedka Mareero. Soo dhowow Maxamed, waa maxay adeegyada halkan keenteen?
Waa dhowahay. Horta hore adeegyada aan halkan keennay waxaa ka mid ah baabuurtii oo dadku aad ugu baahan yihiin, kuwii aadayey Mareero hadday noqoto, Eyl hadday noqoto, iyo gawaadhi magaalada lagu wareegaba, kulli waanu haynaa. Waxaan kaloon dadka ugu talagalnay qofka inuu darawal u wado uu heli karo iyo inuu isaga iskii u wadan karo, labada optionba waanu haynaa. Waxaanu leenahay shirkadda Nashaad ha lagu xidhnaado. Deegaanada Puntland oo dhan way kuugu taalaa, Boosaaso, Garawe, Qardho iyo meelo kaloo ka badanba.
Qofkii maalmo kooban raba inuu Puntland ama Boosaaso oo kale joogo oo haddana inuu baabuur iibsado aan rabin ee noqonaya oo kale, adeegaad u helaysaan muxuu yahay?
Adeegaan u helayna waxa weeye maalin leh, bil leh, isbuuc leh, in alaaliyo intuu doono ayaanu gaadhiga ka kiraynaynaa. Gaadhigana service gooniyaanu ugu samaynaynaa, inaan dhaqitaan aanu siino iyo maxay ahaydey gaadhiga nadaafadiisa inaanu siino oo option gooniya. Hadduu gaadhiga u baahdo isbuuc isbuucna, inaan isbuuc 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 walbaba ka bedelno gaadhiga, aan isbuuc walbabana gaadhi gooniya siino si aanan gaadhigaa lagu wada baran. Marka iyo wax kalaanu soo wadno inaanu gawaadhida dadka barno, taana waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu soo wadnaa.
Way dadka maanta baabuurta ugu badan oo la adeegsanayay makuwiina meesha lagu imaanayay?
Haa, gawaadhi badan oo waxaa jirtana laga soo kiraystay oo meesha yaala, agaasime ha noqoto qof kaloo dalxiisa ah, kulli waa naga soo kiraysteen. Gawaadhi waaweyn baanu ka soo kiraynay sida Hiluxta, Harrier, Kulukar, Baraadooyin, gawaadhi aad u badan baanu ka soo kiraynay. Waxaa dhacday oo kale ninbaa xataa gaadhigii uu watay uu naga soo kiraystay buu garan waayey meel uu dhigay. Markaasuu yidhi, "War gaadhigan watay taarkadiisa ii sheega." Markaasaan u sheegay, aan meesha isku aragnay, taasaa markaa meeshana ku arkay.
Marka ninku saacado kooban ba hadduu rabo mulkiile gaari ahaanaya.
Haa, milkiile gaadhi saacado kooban buu ahaanayaa, bil buu ahaan karaa, in alaaliya inta jeebkiisa ku jirto ahaan karaa.
Dadka ugu badan oo adeegyadan idinka qaata yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dadka inta badan waddanka dibaddiisa ka imaada iyo dalkaba jooga.
Ama magaalooyin kale ka yimid?
Haa, iyo inkastoo xildhibaanadii iyo ay u badan yihiin hadda xagga dowladday u ciirtayo, dowladdii baaba nagu soo badatay, waayo ninkii xildhibaanka ahaa gaadhigii waa lagu garanayaayo, markaasuu odhanaya, "Waar gaadhi iga kireey, kana halkaa ii dhiga." Marka optionadaasna waanu samaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada shirkadda Nashaad Rental.
Berri oo kale biyo kulule inaan aadaan rabaa, waa dhagax gaarigayga, waxaa laga yaabaa inuusan gaaraynin. Maxaad haysaan?
Gaari waxaanu ku siinaynaa high class aad ku qanacdid. Hadday noqoto Hilux waa ku siin karnaa, hadday noqoto Baraado, hadday noqoto Kulukar, nooc alaaliyo noocaad u baahatid aad adi kaxaysanaysid, iskaaga u wadanaysid, aad ku damaashaadaysid baanu ku siinaynaa.
Maxaa ku xiran marka inaan baabuur ka helo?
Baabuurka inaad heshid waxaa ku xidhan qof damiin ah, ID ama baasaboor in aad leedahay iyo qof damiin ah, intaasaa ugu muhiimsan, iyo laysan baabuur haddaad leedahay.
Inaad baabuurka wadi taqaanid.
Haa, iyo inaad darawal tahay, taasaa muhiima.
Aad caddayn keento.
Haa, intaasaa ugu Qofkaan laysan haysan.
Qofkaan laysan haysan ka war? Qofkaan laysan haysan ka war?
Qofka aan laysan haysan waan la macaamilnaa, aan darawalnimadiisana aragno. Mar dadku laysanka ma wada qaadan, hadday soo wada baranayaan dadku. Markaa dadka waa la macaamilnaa inta aan laysan haysan.
Aad baa umahadsan.
Hayb.